Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 15aad iyo kitaabkeeni Tuxfat lmawduud biaxkaami almawluud lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Waxaan kusoo jirnay fasalkii khitaanka oo ah guditaanka, gudniinka ayaan kusoo jirnay. Sheekhu wuxuu yidhi: faslun fi bayaani alqadri aladi yu'khadu fi lkhitaan, yacni inta laga goynayo. Horey baynu u sheegno, waa inaga ku bilownay. Wiilashana waxaan nidhi waa maqaarka yar oo qeybta hore ku daboolka u ah, gabdhahana waa hilibka yar oo iyagana xubinka taranka ayaa wax laga goynayaa. Qeybta marka la goynayo dumarka si gaar ah waxaa sunno ah in khaatinada, khaatinada waa midda wax qofka guditaanka sameeya, gabdhaha gudaya aynan goynin wax badan, bal wax yar la gooyo, sidii xadiidka Ummi Catiya radia allahu canha, rasuulku sala allahu alay wasalam oo gabdhaha iyadoo oo gudi jirtay uu la dardaarmay oo ku yidhi: markaad gudayso ha goynin, falaa tunhiki, yacni ha dhammaynin, sidaasoo kale xubinka ha wada jarin oo kale. Maxaa jira? Fa ina dalika axdaa lilmar'ati wa axabu lilbacli buu ku sifeeyey rasuulku sal alla alay slam ciladii inaan xubinkaa la goynin baa gabadhana u dheef ahaan u badan oo ay dee ka helaysaa nolosheedii iyo ladadeedii iyo ninka la joogiisii, ninkana sidaasaa uu jecel yahay. Marka xubinkaa ha wada goynin buu yidhi. Riwaayinka qaar wuxuu yidhi wax yar uun ursii birta oo maaragtay wax yar uun oo aada u yar ha laga jaro. Fasalka isla qeybtan xikmadaasina rag iyo dumarkaba way u wada taalaa, oo in la gudo labadaba rag iyo dumarba way ku wada jirtaa. Rasuulka xadiidkiisa isagoo laga qaadan: ida altaqa alkhitaanaani wajaba algusl, labada khitaan, labada gudniin hadday kulmaan waxaa waajib ah in la qabaysto ayaa waajib ah. Imaamu Axmed binu Xambal baa waxaa la weydiiyey raximahullah khitaani almar'a, dumarka guditaankooda, wuxuu yihi khitaanku waa sunne. Ibnulqayim wuxuu leeyahay khilaaf kuma jiro inuu sunno u yahay dumarka oo shay aada u wanaagsan uu yidhi. Waxaa intaa la radinayaa qolyo dhahaya la taaban maayo ayaa la radinayaa. Xubinkan jaritaankiisana tahaaradii iyo salaadii iyo dabiixadii, gowricii iyo shahaadadii iyo waxyaabo badan ayaa ku jira, inkastoo oo aynan mamnuuc ayna tusinaynin oo ijtihaadaad ay yihiin bale inta ugu badan. Waxyaabo waxaa jira musqitaad ah oo waajibkaa rida ayaa jira. Yanaa ragga oo kale waxaan nidhi waa waajib in la gudo marka, laakiin waajibka wax ridi karaa jira. Mathalan inuusanba lahayn wiilku xubinkan taranka qeybtan daboolba uusan lahayn. Waxay leeyihiin culimmadu sida qofka aan timo lahayn xajka iyo cumrada hala xiira la dhihi maayo, timaba male, qof oo madaxiisa dhan uu wada diiran yahay oo bidaartii dhammaysay maxaa la xiiraa? Qaar baa yidhi mindida hala korkor mariyo, maar sakiinta hala dul mariyo. Marka wax la mariyo waxba faa'iido kuma sugna wey. Qeybta kale dacfulmawluud baa la yidhaahdaayo, hadduu ilmuhu isagu naftiisu mar waxaa jira aada u tabaryar yahay, bilo yaroo kaluu ku dhashay, maba awoodi kara in wax la gooyo ama hadda la sameeyo, isagana waxba maaragtay in la sameeyo ma aha. Marka waxaa kamid a la yidhahdaa geeridii oo kaleeto, qofku dhinto isagoon gudnayn saacadda in la gooyo waxba ma maxaa jira annahu yubcathu yowma alqiyaama isaga oo qaba buuryadiisii iyo qofku uu qabo xubinkiisii taranka ayaa khayra makhtuuna lasoo saari doonaa. Ayib, su-aal masale kala oo muhimka muhiimadeeda le baa jirto oo rasuulka sala allahu alay wasalam naftiisu Ibnu Qayim ka hadlay oo ma gudnaa rasuulka sideedaba yaa guday? Saddex qowl baa la isagu khilaafay. Qowl wuxuu laleeyahay rasuulka isagoo gudan ayuu dhashay, arrintaasina ma saxiix ma aha. Qolada kale waxay leeyihiin Jibriil baa markuu qalayay, ilaan rasuulka waa la jeexay oo marar baa laga soo saaray waxyaabo calooshiisa iyo beerkii qalbigiisaba la jeexay buu guday baa le, taasina wax saxiixa looma hayo. Wejka saddexaad waxay leeyihiin awowi Cabdulmutalib ayaa maalintuu 7 jiray guday, marka Maxamedna magaciisa wuu u bixiyey.
Carabtuna caadadeedu sidaasay ahayd in ilmahooda ay ku sameeyaan. Ibnulqayim raximahullah wuxuu leeyahay sida Ibnulcadiim, Kamaaludiin Ibnulcadiim nin la yidhaahdo uu sheegayo, sidaasaa sawaabka u dhow, waaqicana u dhow. Wa hada alqowlu laysa cala yaqiin, naftiisu ma aha yaqiin, laakiin waa huwa alaqrab wey, waa sida uun ugu dhow, wallahu aclam. Xikmada ku jirta in allatii liajliha yucaadu banu aadam, maalinta in la soo celin doono iyaga oo qaba, qof waliba uu qabo maaragtay xubinkiisii taranka oo waxba laga jiro, sida qiyaamada in la keeni doono inagoo oon gudnayn, maxaa ku sugan? Allah wuxuu leeya: yowma natwi asamaa ka tayi sijili lilkutubi kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kunaa faaciliin. Marka taas waxaa leeyahay sababtaa dadka iyo xadiidkii saxiix ahaa oo maalinta qiyaama waa dadka waa la keeni doonaa, yubcathuuna xufaatan curaatan gurle, yacni siday ku dhasheen baa lagu soo celin doonaa, iyagoo kabala, iyagoo qaqaawan, iyagoo buryo qabkoodii abaa dadka la keeni doonaa. Taasina waa min tamaami wacdihi, Ilaahay yaboohiisa dhammaystirkeeda in la soo celiyo iyagoo xaaladii ay ku dhasheen dadku oo joogo, acdaadoodii oo dhammaystiran la keeno. Taasina waxaa weeye in adduunka lagu gudo waa takmiilu tahaarada ayaa ku wanaagsanaanaysa, kaadidiina la iska hagaajiyo, laakiin ahlu jannuhu dee mana kaadiyaan, xagga dambena waxba kama yimaado. Marka sidaa istimraar.